Xogaha iyo wararka naga soo gaaraya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay ciidamada Tigraygu ay gacanta ku dhigeen magaalo taariikh iyo saameyn weyn ku yeelatay geeska iyo guud ahaanba Afrika. Waxaana magaaladaasi horay ooga dhacay dagaallo taariikhda Itoobiya kaalin weyn ku leh, kuwaasoo kale ah dagaalkii Talyaaniga ee Arwa, dagaalkii Axmed Gurey iyo sidoo kale dagaalkii ay Axmaaradu la gashay Israa'iil. Sidoo kale waxay magaaladaasi door weyn ku lahayd faafinta diinta Kiristaanka ee geeska Afrika. Meeshii noocaas ahayd ayaa burburtay waqti xaadirkan oo buudka laysla dulmaray. Waxaynu ka hadlayno waa degmada Ambasel ee koonfurta gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada. Si kastaba ha noqotee, ciidanka TDF ayaa 100% gacanta ku dhigay degmada Ambasel ee ku taalla koonfurta gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada, sida uu sheegay afhayeen u hadlayay ciidanka TDF. Sidoo kale wuxuu sheegay inay gacanta ku dhigeen qabalaha ama tuulada 12aad ee Addis Amba oo degmada Ambasel hoos timaada, wuxuuna dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidanka TDF. Halkaasna waxaa ka dhashay khasaare ballaadhan oo sababay inay gebi ahaanba burburaan iskooladii, goobihii caafimaadka iyo xarumihii dowladda ee bulshada loogu adeegayey. Intaas waxaa dheer, dadkii rayidka ahaa ayuu soo gaadhay khasaare naf iyo maalba isugu jira. Sidoo kale dadka shacabka ah ee ku dhintay rasaastii la isdaba marsanayeyna tiradooda saxda ah lama hayo. Dagaalkaasi ay ciidanka Tigraygu ku qabsadeen magaaladaasi taariikhiga ah ee Ambasel kadib waxay usii gudbeen xagga magaalada Robert, iyagoo sii dhex maray magaalada Walqaariya, waxayna oga sii gudbeen dhinaca magaalada Wigram. Waxaana waqti xaadirkan halkaasi isku hor fadhiya militariga iyo liyu booliska Axmaarada oo isku dhan ah iyo sidoo kale ciidanka TDF oo isku xaabo aruursanaya waqtigan. Haddaba aan fiirino degmada Ambasel taariikhda ee geeska Afrika iyo guud ahaanba midda caalamka ay ku leedahay iyo magacan Ambasel meesha uu ka yimid. Magaca Ambasel waa luuqadda Axmaariga, waana laba eray oo la isku geeyey, yacni waa amba iyo seel oo noqonaya malabkii buurta dusheeda, waayo buurta Amba ayaa dusheeda malab laga helaa, magaaladuna buurtaas ayaa loogu magac daray. Intaas kadib degmada Ambasel dhanka waqooyi waxaa daris kala ah magaalooyinka Hafra iyo degmada Gubalafto. Dhanka koonfurtana waxaa daris kala ah magaalooyinka Towladhaare iyo degmada Kutabar. Sidoo kale dhanka barina waxaa daris kala ah Towladhaare iyo qayb ka mid ah degmada Kutabar. Dhanka galbeedna waxaa daris kala ah magaalooyinka degmada Dhalaanta iyo degmada Tinta. Waxaana xarun u ah degmada Ambasel magaalada Wajaale. Haddaba magaalada Wajaale waxay caasimadda dalka ee Addis Ababa u jirtaa 461 kilomitir. Sidoo kale waxay caasimadda deegaanka Axmaarada ee magaalada Bahir Dar u jirtaa 440 kilomitir. Waxaana iyaduna meesha aan ka maqnayn inay caasimadda gobolka Wollo ee magaalada Dhise oo ay iyadu hoos tagto ay u jirto 60 kilomitir. Intaas waxaa dheer, degmada Ambasel waxaa ka soo jeeda boqor Yekuno Amlak, hooyadii iyo aabihiina inay degmadan ku dhasheen ayay taariikhdu qaarkeed sheegaysaa. Buug la qoray taariikhdu markay ahayd 1582dii ayaa lagu qeexay in degmada Ambasel ay kasoo jeedaan dhowr boqor oo geeska Afrika soo martay, sida boqor Azem Nimle Dingil oo Axmed Gurey dagaal kulul la galay. Sidoo kale waxay taariikhdu sheegaysaa in xero lagu magacaabo Kaamka Gishin oo ku yaala buurta Amba hoosteeda ee degmada Ambasel inuu boqor Yekuno Amlak ku xidhxidhay muwaadiniin u dhashay dalka Israa'iil, xilligaas oo boqorradii Xabashada iyo reer Israa'iil ay colaad xun ay kala dhex martay. Xilligii uu Talyaanigu soo weeraray degmada Ambasel waxay ahayd xaruntii ugu muhiimsaneyd ee Talyaaniga lagu jabiyey, waayo markii dagaalka Arwa Talyaaniga lagu jabiyey ciidamada Xabashida waxaa xarun u ahayd magaalada Wajaale, waana magaca Wajaale meeshuu ka yimid oo dagaalkii Talyaaniga lagu jabiyey ayuu magacan Wajaale ku baxay, waayo macnaha magaca Wajaale waxaa loola jeedaa bixid ama Talyaanigii wuu baxay. Sidoo kale degmada Ambasel waxay xidhiidhisaa magaalooyinka Maqale iyo Addis Ababa. Si kastaba ha noqotee, degmada Ambasel waxay hadda ka kooban tahay 23 qabale, cimiladooduna waa qabow, dadkeedana waa beero qodoto. Magaaladuna waxay caan ku tahay tabcashada malabka. Sidoo kale waxay caan ku tahay kiniisadaha iyo faafinta diinta Kiristaanka. Dhanka kalena waxay caan ku tahay gabayada ciidanka iyo fardaha lagu dagaalgeliyo. Degmada Ambasel waa xaruntii dagaalka Arwo, waxaana waqti xaadirkan si buuxda gacanta ugu haya ciidamada Tigrayga ee TDF. Saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa xogtan kooban ee aan idinka haynay dagaalada waqooyiga dalka Itoobiya ka socday iyo sidoo kale taariikhda degmada Ambasel oo ay waqti xaadirkan xoogaga Tigraygu si toosa ooga arriminayaan. Halka aad kala socoteen waa shabakada Galbeed 24. Muuqaalka like saar, wixii faallahana qaybta commentiga hoose noogu reeb, siina share garee.